Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, garyaqaanka guud, brofesorada, khiyaarta kale ee halkan isugu yimiday, sharci yaqaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxyaabaha yararaan rabaa inaan taataabto. Rag kalaa waxay ka hadli doonaan wax soo saarka odaga, Allah u naxariisto. Waxaan sheegi doono marka saddex qeybood, saddex source ay leeyihiin. 2000 aan isbaranay odaga, maadaama qaraabo hoosena waa ahayn, anoo jaamacadda dhiganayo. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro afkiis aan ka qoray oo aan la sheekaystay. Buuggan hadda la sheegayana buug la faafiye ma aha, waa buug maaragtay oo xoogaa asaga uu kombyuutarkiisa ku qoray oo noloshiisa ku saabsan oo aan la faafin, laakiin aan rajaynayno in la faafiyo. Qaybta saddexaadna waxa waaye dadkii asaga la joogay ama dugsiga qur-aanka la dhigtay ama ka ag dhawaay oo maaragtay qaraabada hoose ahay ayaa ayagana la sheekaystay. Odag horta Allah u naxariistay, Ilaahay cumri fiican uu siiyey, 107 sano ayuu ku dhintay. Marka cimri fiican waaye. Qiyaastii tuulo Ceelbaraf la yidhaahdo ayuu ku dhashay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Marka dadka meeshaas ku dhashay dabcan isbitaalna ma jiro, si loo qiyaasana ma jirto, laakiin qiyaastii 1916-kii meelahaasuu ku aadan yahay. Aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Macalin Cali Tuur Yare, macallin dugsi qur-aan u ahaa. Asagaa marka qur-aanka baray. Sida uu ii sheegay aabba, markuu Ceelbaraf uu ku dhashay, Ceelbaraf uu kusoo guuray Miir Taqwo meel la yidhaahdo ereyadeeduu soo degay, Dhukaamalay meel la yidhaahdo, meeshaasuu dugsi qur-aan ku hayay. Aabbihiisuu marka dugsi qur-aan ka bartay. Aabbaha marka qur-aanka keliya ma aqaanina, xoogaa kaleeto shareecada islaamkane waa yaqiinay. Markii uu qur-aanka bartay, wiilasha marka qur-aanka la baraayo qaar oo fahmo fiicanaa ku jiro, qaarna waxaa waay xoogaa iska loox jiif waaye mogta. Qaarka fahmada fiican uu ku jiray. Marka odag waa lasoo cararay, Jowhar u keenay Sheekh Masyaar oo meel xer ku haysto ayuu u keenay. Sheekh Masyaar wuxuu ka bartay marka kutubta shaaficiyada ee besiga, sidii muxuu aha Safiinada, Abushujaaca, kutubadaasuu ku akhristay iyo Ajruumiyada iyo waxaas. Sheekh Masyaar marka waa laga soo wadaandane, isla aabihiisaa kasoo wada, Xamar u keenay. Xamar markii la keenay, Sheekhu Saacadde iyo Sheekh Abuukar Macalin ayuu ka sheegay wadaadadii muxuu ahaay oo wax ka akhristo, kutubada ka akhristay. Labada masjidba waxay ku yaaliin Boondheere, oo Sheekh Abuukar Macalina Boondheere uu ku yaalaa, Sheekhu Saacaddana asiguna isla Boondheere uu ku yaalay. Marka meeshaas uu ka bartay. Wardhiigley uu deganaay, walaashiisuu la joogay Faadumo Macalin Cali oo asiga ka weyneeday. Marka Wardhiigley, Boondheere, Shangaani, Xamarweyne, meelahaas u dhexeeyey. Wuxuu sheegay weligiis marka uu xerta ahay guriga iyo muxuu ahaay masaajidka meelaha ayn ma aadin jirin. Dadka falaadka badan macnaha ciyaalka qaaraa falfalaado, banooni dheedheelaan, waxyaabaha dadka noocaasa may ahayn. Asaga wuxuu xooga saari jiray waxbarashadiisaas. Wuxuu sheegay iskoolaad Xamarweyne ku yiilo saas ah uu xooganayn oo carabiga waxaas lagu bara jiray inuu dhidhigtay. Kadib kontomeyadii bilowgeeda ayuu wuxuu sheegay inuu scholarship ka helay Yaman, boqortooyadii Yaman. Yamanuu markaa uu joogay, saddex magaalo waaweyn uu ku noolaaday: Cadan, magaalada Ticis iyo Sanca. Cadan iyo Ticis wuxuu intuu iskoolka dhiganayay dugsiga sare iyo uu ku noolaa. Kadibna Sanco u wareegay. Sanca marka wuxuu ka galay jaamacadda la yiraha Jaamacatu Daarul Culuum, kuliyada luqadda iyo shareecada labadaas.
3 sano ayuu dhiganaya jaamacadda. Jaamacadda intuu dhiganaya marka wuxuu ahaa carabigu si fiican u bartay oo carabigu ku gabi jiray. Wuxuu joornaal Saba la yidhaahdo Sanca kasoo baxo maqaalaad ku qori jiray. Maqaalaadka marka waxay ahaayeen kuwa si gaara looga hadlayo Talyaaniga xilligii trusteeshipkii guwaadinta dabcan sida muuqato. Marka Talyaaniga iyo maamulkaasuu si fiican uga hadli jiray iyo ceebahooda iyo waxyaabahaas. 3 sanaa soo dhiganayo ayaa waxaa yimiday boqorka Sacuudiga, Boqor Sacuud inuu ahayn u malaynaa, iyo Jaamacadda Carabta dad ka socda Yamana yimideen. Xafladdii marka dadkii scholarska ahay ama carabiga yaqiinay oo khudbadaha iyo si fiican ugu fiican oo kamid ahaa. Marka Carabtu marka nin Soomaali ka socdo oo madoowa waxaas iska rabeen mugta oo gagabyahay carabigaas waxaas gabyaa iska rabeen. Waa loo yeeray. Marka meeshuu ka gebiyey waxaa la siiyey marka offers kala duwan. Sacuudiga jaamacad uu soo bandhigay, Masara uu soo bandhigtay. Sanadkii saddexaad oo namaruha jaamacad Daarul Culuum oo sanadkii saddexaad uu dhammaanayo. Waxaa dhacda markii wuxuu doortay Qaahiro, doortay jaamacadda Qaahira. Jaamacadda Qaahira markuu doortay, isla markiiba tigidaa loo jara, Masar uu aaday. Masar marka garoonka Masar waxaa kusoo dhaweeyey saddex group: safaaradda Talyaaniga oo baasboorka ileen qof Soomaali u ahay baasboor Talyaani wataa, Masaarida, Jaamacadda Carabta oo markii horeba scholarshipka ayadoo lacagta bixinaysay, iyo sidoo kaleeto jaamacaddii dadka socda Qaahira. Waa la isku qabsada marka maalmaha koobaad intuu jaamacaddu uu sintigiyaa soo dhaweynaya marti qaadayo. Marka waxaa ku guuleystay Talyaaniga, sababtoo ah Talyaaniga baasboorkoodii wataa mugta. Talyaaniga marka xarashay u haayeene waxay sameeyeen xoogaa ay ha ahaayeen, waxay dhaheen: "Adiga doontaana lagu saaraa ama markabkan, tartiib iska soo baabaashaal, kadib inta jaamacadda aa ka aadayso maanta waxaa waaya doonaa ku qoran tahay." Doontii uu soo koray, soo uu soo socday dhowr maalmood, xeebta Xamaraa laga soo dejiyey. Waxaa lagu xiray saldhigan Cabdicasiis oo markaas Oriental la dhihi jiray. Kadibna warqaduu soo qortay ninka governorka ahayoo magaalada jooga uu soo qortay, waa loo yeeray. Governorkii marka wuxuu soo bixiyey 25 cadad oo joornaalki Saba. Waxaa la yidhi: "Kan ma qortay? Haa. Kan ma qortay? Haa. Kan ma qortay? Haa." Intaasoo dhan markuu qirtay, warqadaa laga saxeexa. Waxaa la yidhi: "Markii dambe Talyaan waxba kama sheegi kartid, iska baxa." Magaaladaas soo joogo xilligaas waxaa waaye waxay ku aadan tahay xilligii Kamaaludiin la dilay, ninkii ahaayoo Masaarida ahaa, ninkii lagu bedelaya magaalada yimiday. Marka dadka thaqaafada carabiga iyo waxaas lahay markaas tensionku waa kacsanay xaaladdu. Muxuu ahay nin kaloo Masaari oo ninka Kamaaludiin lagu bedelaa la soo dhaweynaya. Dadka soo dhaweynayo marka xafladiyaa laga waca lagu soo dhaweynaya. Markii haddana meeshuu ka gebiya haddana waa jadbooday, Talyaanigu wax ka sheegay. Haddana Talyaaniga markuu wax ka sheegay, marka wuxuu bilaabay inuu dhudhumaaleysto. Raabidada Caalamul Islaam oo markaas asugu casuumaadda laheeday ayaa boqorkii Yaman waxay ugu dirtay codsi inuu jaamacaddiisii dhammaysto. Kadibna waa loo ogolaaday, meeshaasuu tegey. Waa dhammaadkii 50-meeyadii dhammaadkeeda waa. Jaamacaddii Yaman saasuu ku dhamaystay. Kadibna Moscow wuxuu ka helay scholarship, laba jaamacadood ka gala, jaamacadda Moscow iyo jaamacad Lumumba la yidhaahdo, labadaasoo dhigtay. Kadibna dalkuu saas ugu soo laabtay Moscow. Marka wuxuu sheegay qofka ugu horreeya oo madooba oo jaamacadaha noocaasa dhigto inuu asugu ahaa. Mar ayaa meesha jaamacad waxaa ka dhigto, siduu noo sheegay, nin la yidhaahdo Jomo Kenyatta, oo laakiin aan dhammaystano, wax yar muddo yar joogay. Marka Raashiyaanku maadaama Afrika ayna xiriir la lahayn, aysan gumaysan, markay arkaan way la yaabi jireen marka qof madooba iyo waxaas. Marka filimadii waxay ka arki jireen Maraykanka oo dadka gacmaha ka tumaya mugta gacantaada. Waxay leeyihin marka gacantaada iyo jirkaaga isku mid maaya, maxay tahay gacanta maa lagaa tuma macnaha?
Su-aalahaas i weydii jira inuu yidhi. 65-tii uu magaalada kusoo laabtay, dabcan Russia intuu joogay, asagoo oo PhD soo register-gareeyey oo candidate, laakiin aan dhamaystanuu yimid Xamar. Kadibna garyaqaanka guuduu shaqo ka bilaabay, kadib jaamacadda. Sidaas ayuu mar dambe wuxuu ku laabtay haddana Russia ku laabtay. Raashiga PhD markuu soo qaatana magaaladu kusoo laabtay, professor jaamacaddu ahay. Bugaagtiisii iyo wixiis rag kalaa dabcan ka hadli doono. Professorka wuxuu guursaday dhowr xaas. Xaaskiis koowaad Raashiyaan aheeday. Soomaalida waxay u yaqaaneen Nuurto, laakiin magaca Raashiyaana ay lahayd macnaha, laakiin Soomaalida magaca Nuurta la yidhaahaa loogu magacaabi jiray Nuurta. Marka 61-dii uu guursa asoo Raashiya joogo. Muxuu ahaay, markii hore Yaman ay isku barteen. Intuu Yaman joogay mutarjime meeshkeeda, qof luqadaha Carabiga iyo dhaqamada Carabta taqaana aheeday. Kadibna Soomaaliya, af Soomaaliga xataa way baratay dhowr sane. Adiga wiilay u dhashay, wiilka waa joogaa, wuxuu ku nool yahay Ruushka iyo muxuu ahaay Bulgaria iyo meelahaas u badan yahay. Waa nin musician waaye and film maker, dadka filimada iyo waxaa sameeya waaye. Kadibna wuxuu guursaday gabar Soomaaliya, Maama Birima ayaa muxuu ah la dhihi jiray. Ayadana gabar dhashay, gabadhina way joogtaa. Mar dambe oo burburka kadib gabar kaleu guursaday, magaceeda ma haayo, laakiin waxba uma dhalin ayada. Doctoorka marka xilligaas iyo intaas taariikhdaas aan ka hadlayno, waxyaabo oo wuxuu lahaa dadka kaleeto oo Soomaalida tilmaamooyin aysan lahayn oo kale oo aan caadi ahayn u lahaa. Mararka qaar anoo buug wataa u tegi jira aniga marka inaan la sheekaysta aan rabo. Marka jaamacadan dhiganayay, wuxuu dhihi jira, marka buuggan aa wadato inaa wax barata maa rabtaa? Haa. Waxbarashada ma jecesha? Haa. Muxuu ahay, xaas ma leedaha? Haa. Mara xaaskaaga iyo waxbarashada jecesha? Macnaha su-aashaas waxay igu ahayd aniga su-aal ghariibay igu ahayd. Dadka su-aalaha uu weydiiyo ardayda ama dadka wax baranayo ama dadka u tagaan dan kale, su-aalaha uu weydii jiray ku jirta laba su-aalood. Midda kalena waxay ahayday, meeqa imisaad akhrisaa, imise saacadood ayaa wax akhrisaa? Marka 2014-ka, oo dabcan xilliyadii uu ugu dambeeyey oo maaragtay aheeday inuu macnaha oo sariir ku aruur ku signaay, macnaha 100 sano ku dhowaad oo xilligaas uu gaarayay, ayuu wuxuu i weydiiyey su-aal anoo maalin buug wato, xilligaas qareena ahay, jaamaca maxkamadda ka soo baxay, ayaa Xamarweyne ugu tegey. Marka buugan watay oo qaanuuna, marka wuxuu yidhi, meeqa saacadood akhrisaa? Waxaan ku yidhi, haddii laga soo tago waxyaabahan maaragtay dacwadaha aan diyaariyey waxaas, haddii laga soo tago, waxaa laga yaabaa maalintii inaan 30 daqiiqo ama hal saac aan wax akhriyaa laga yaabaa, maalmaha qaarna inaan wax akhriyaa laga yaabaa. Aniga wuxuu yidhi, waxaan 100 sano wax yaraa iga dhiman, maalintiina 8 saacadood ayaan wax akhriyaa. Marka markii uu dhalinyarada ahay ama uu intaas ka energy badnayne, dabcan waa la qiyaasi karaa. Profesorka sida waa soo koobaa. Profesorka sidaan horeba u sheegay, skills kala duwan u lahaa. Haddii laga soo tago macalinimada iyo waxaas, wuxuu lahaa wadaxaajood, skills wadaxaajood uu lahay. Arrintaas waxa waaye buugga hadda uu sheegay muxuu Serbia na waa si fiican ugu qoray, si fiicanna afkan waa iiga sheekeeyey. Waxaa daliil u ah Wadaxaajood Jabuuti ka socday 88-dii oo Maxamed Siyaad iyo Mangistu lagu dhedhexaadinaya waa lagu fashilmay, in lagu kala tagaa lagu sigtay. Marka wuxuu ka mid ahay wafdigii Soomaalida ee wadaxaajoodka ku jiray. Marka labada madaxweyne markay kala tageen ayuu Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi, ceeb waaye u tegey laba madaxweyne oo Afrikaan ah inay saan ku kala tagaan, ceeb weyn waaye, waana laydinka sheekeynaa. Midda kalene, qodobka kalene, hadda haddaa kala tagtaan Midowga Afrika go'aan idin gaarayo. Go'aanka ay gaarayana waa go'aankii loo gaaray marka Etoobiya Soomaaliya isdagaaleen xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime ministerka ahay, go'aankii la gaaray oo kalaa laydin gaara. Marka Maxamed Siyaad warkaas waa ka dhaadhacay, macnaha in Midowga Afrika wax u gaaraanna ma rabin in marka Maxamed Siyaad waa baxay, Mangistu u tegey, macnaha labadii arrimoodu u sheegay oo profesorku u soo jeediyey. Kadibna labadii madaxweyne saasay ku heshiiyeen, isu gacan qaadeen, muxuu ahay wadaxaajoodkii oo ku dhammaaday. Dad fara badana meeshaan fadhiyo ardaydiis ahaa, qaar ay ku xilli ahaayeen ama iska daba dhawaayeen dabcan. Marka inaa muxuu ahay hortiin aan macluumaad waa ka cudur daaranaa taas. Waa mahadsantihiin. Profesorkan Allah naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.